Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan khiyaaray, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa su-aashaas waad dhegaysateen. Waxaan rabaa inaan ku laabto oo culimmada aan weydiiyo 20,000 ee wiil ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer isku hor fadhiya isuma dilayaan reero, dagaal qabiilna ma aha. Hadduu dagaal qabiil yahay, waad la socotaan dadka baadiyaha degan iyo xoolaha iyo ceelasha. Weli ceel wax ka dhaceen lama sheegin, weli dooxo wax ka dhaceenna lama sheegin. Dagaalkani wuxuu ku salaysan yahay mabaadida waddanka Soomaaliya lagu kala goynayo. Annagu naftayada iyo maalkayagaba waxaanu u deldelnay inaannu noolaanno, inaannu Soomaali ahaano, dhulkayaga inuusan noogu talin nin Amxaar u kiraysan. Mabaadida akhasta ah ee dadkayaga ay u dhammaadeen, naftayadii iyo maalkaygiina ay u deldelan yihiin, awood ma u leedihin inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan dagaalkaasi waa baadil? Midda labaad, in waddanka Soomaaliya la kala gooyo maxay shareecada Islaamku ka qabtaa? Hore waxaan uga sheekeeyey aniga oo nin yar ah oo saxwada la fila ayaa waxa isku meel la dhigay waxaa la yidhahdaa shirkiyaadka iyo waddaniyadda. Markaasaan waxaan isweydiiyey, hadday waddanka in la jeclaadaa ayba shirkiga u dhiganto, waddankan yaa ehel u ah? Mar dambaa laga saaray mawduucaas. Inta aad inta badan waad ogtihiin, mu'tamarka waxaa lagu qabtaa Nairobi. Lagama helo Soomaaliya magaalo inta la aamino culimmadu isugu timaado. Culimmadu ma awoodaan mabaadidooda Soomaaliyeed iyo waddaniyeed iyo qarannimo inay caddeeyaan. Dagaalka ka soconaya SSC ee ninkaas hadda uu idin weydiiyey oo 20,000 oo wiil ay isku hor fadhiyaan waa dagaal ku salaysan caqiidada iyo difaaca sharafta iyo waddanka. Maxaad ka aaminsan tihiin? Intaad iska daysaan dhiigga Islaamku xaaraan weeye, Soomaalidu ha isdayso, intaa iska daysaan, intaa qof kastoo Soomaaliya u yaqaanaaye, Ilaahay ma uga baqaysaan oo mabaadida faasidka ahee dagaalkaasi ku soconaya ma caddaynaysaan oo gardarrada dadka wada mau sheegi karaysaan? Waxaan rabaa culimmada inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheego, annagu dagaalkaas inaannu dagaalanno oo sharaftayada iyo naftayada iyo waddankayaga inaannu difaacanno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Nimankaa duulaan kuma nihin, dhulkooda uma soconno, inaannu dowladu noqonno dooni mayno, inaannu u talinno ma rabno. Shisheeya nagama dambeeyo, waxna looma yeedhiyo, cadow uma kiraysnin, Turaam aqoonsi kama rabno, Israa'iilnama kaalmayso, Taiwan waxnama siiyo, Amxaarka ma jecelin. Abiidkeen waxaan diidanahay waan ka diriraa. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ku soo dhowaada xaqiiqda oo ma awoodaan inaad xaqa caddaysaan? Waidaa qultum facadiluu walow kaana daa qurba. Inaad gacanta qabataan oo qofka daalimkaa tidhahdaan daalim baa tahay, dadkan iyo deegaankan inaa u dowlaysidna xaquma lihid, inaa u dowladaysid xaquma lihid, dhulka Soomaalida inaad kala goysid xaquma lihid, dadkan Ingiriis kuma sin. Intaa ma awoodaan? Haddaydan awoodin, biliis ha ka hadlinina dagaalka ka soconaya SSC, dagaalka gobollada dhexe ka socda, dagaalka Shabaabka iyo Soomaalida, dagaalka koonfur ka socda, kaa ka hadla, kaasaa dagaal sokeeye. Waxaan rabaa inaan ku ereygaa kaga baxo nimanka ku dagaalamaya Sacad iyo Saleebaan ee isku dilaya dhulka 30-ka kilomitir ee ku dhammaaday. Ha isku dilinina ee labadiinaba soo guuro oo SSC soo dega. Dhulkanaa dhul Soomaaliyeed ah, dhulkanaa baylaha, dhulkanaa bannaan, halkan kaalaya dega oo difaacda. Waxba ha isku dilinina meel cidlaaha oomana ah. Qodobkaas culimmada intaasaan kaga baxay ah. Qodobka labaad, waxaa saf soo galay nimankii dhaqanka ahaa oo reer Sheekh Isxaaq intoodii badnayd. Nimankaas waxay soo jeediyeen baaq caqliga iyo cadaaladdaba ka fog. Maxaan uga jeedaa caqliga iyo cadaaladdaba ka fog? Waxaan uga jeedaa nimankaas intay isu jiraan iyo abtirsanyahooda waa taqaaniin, dhaqankooda iyo siyaasaddooduna waxay u midoobeen dhagar iyo makri.
Iyo inay Sool iyo Sanaag burburiyaan oo u taliyaan. Abagaadhihii baa ku jiray oo ninkii Oromka ahaa keensan jiray, odhan jiray walaal baanu nahay. Markaad luuqadooda dhegaysatid, waxay akhriyayaan taariikhda Warsangeli. Nimankaa hadalkoodu wuxuu kari waaye, afkoodu wuxuu kari waaye ereyga Harti oo ah dadka dhulka deggan oo maanta ay duulaanka ku yihiin inuu karo. Warsangeli waa dad goba, Warsangeli waa dad nabad jecel, Warsangeli waa dad taariikh leh. Markuu shaydaanku u yimi Abubakar oo uu ku yidhi haddii aad aayad kursida akhridid shaydaanku kaa dheeranaya, oo rasuulka u sheegay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sadaqaka wa huwa alkaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenawaas. Intaa Warsangeli ka sheegteen waa runtiin, laakiin beenawaasiin baa tihiin. Inaad beenawaasiin tihiin oo ayadaan Ilaahay aqoon, waxaad gowracdaanna xaaraan yihiin, waxaad sheegtaanna ay been yihiin, isdhegaysta idinku. Hadda ka hor mar aan ka hadli jiray dagaalka Ceel Afweyn ayaa nimankaa waxaan uga taag waayay: war hadalka yareeya, war fidnada ha kordhinnina, war qof kasta oo hadla oo u hadla si caadifadaysan wuxuu gaas ku sii shubayaa waxa Ceel Afweyn ka socda, hadalka yareeya. Nimankaasi bili kama soo wareegin wixii ay Burco ka akhriyayeen dagaalkii Qorilugud intaanu dhicin. Waa nimankii uu lahaa ninkii guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Muuse Bixi lahaa, war Ilaahay ka baqo oo gelinka horena colaad baa ku baaqaysaan, gelinka dambena teleefoonaad Dhulbahanta u diraysaan, war xishooda. Waa nimankii ku lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa Ceerigaaba ka dhacay inay makri iyo munkar tahay iyo wax aan la aqbali karin. Inaad qirtaan waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadduu Warsangelis fasax ku maqnaa wuu soo laabtay. 2009-kii baa markii la sameynayay SSC Nairobi baa Garaad Jaamac Garaadale wuxuu yidhi we are back. Warsangeli waa yimaadeen. Warsangeli ha yimaadeene duulaan idinkuma aha. Shirka Warsangeli uma shirayo inuu Soomaali burburiyo ama reer Sheekh Isxaaq ku duulo ama uu cidu dowladeeyo ama uu cid dulmiyo. Laakiin Ceerigaabo maadaama aad qiraysaan wixii uu Warsangeli ka ahaa, intaa uunbuu doonayaa. Laakiin intaad dib isugu laabataan waxaa isweydiisaan waxaa isu tihiin abtirsiy ahaan intaa isu jirtaan iyo waxaa Dhulbahant waxaa Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaacel isu yihiin ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isweydiiya intaas. Haddaad xaqiiqada ku soo dhowaanaysaan oo aad ku mahadsan tihiin inaad ka tanaasusheen ereygii akhasta ahaa wixii la odhan jiray Somaliland baa waddanka ka dowladda iyo qaranka, haddaad ka tanaasusheen waa dhowdihiin, hoosu soo dega, hoosu soo dega. Soomaalinimada, wada dhalashada, derisnimada iyo nabadda ku soo dhowaada. Dulmiga iyo kibirka iyo isla weynida waad soo aragteene soo dabca, soo dhaadhaca. Waad aragtaan waxaad xidheen dekedii Berbera, horena waxaad u xidheen waddadii Burco ee ganacsiga Soomaaliya mari jiray. Meel kaleba idinkaan gelgelin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinna baa gaas ku qabateen. Garoonkii Hargeysa Burcaba waa gawaan madhan Bidde Faarax Gaas, Ilaahay subxana wa taala u naxariisto, waa dagaalkii sokeeye. Meel kaleba idinkaan gelgelin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen. Burcaad hore u xidheen oo caawa baktigu xalaalo yahay. Waxaa lay sheegay qolka kirada ahay Burco inuu yahay $150 oo Ceerigaabo looga soo qaxay. Ceerigaabo nabada baad soo xidheen. Ina Daamur buu ahaa ninka hadda wadaadka isu bedelay xalay Warsangeliga wacdiyayey ee reer Ceerigaabe Muuse Ismaaciilka ayuu ahaa. Ceerigaabo nabada oo dagaalku Laascaanood ka socda ninkii lahaa guryahooda gala, hubka dhiiska sameeya, qofka soo gala xidha, baadha, kan sameeya, Ceerigaabo Laascaanood kala noqon. Xalayna wuxuu isu bedelay sheekh dadka waaniya.
Waxaan rabaa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq inaan ku idhaahdo, weli idinkaa duulaan ah. Cidda nabadda laga layahay idinka wey, cidda difaaca looga jiraa idinka wey, cidda waxaannu hanti haysanay hubka aanu u siisanay idinka wey. Duulaan idinkuma nihin, still duulaan idinkuma nihin. Waxaannu u soconnaa nabad wey, waxaannu u soconnaa soomaalinimo wey, waxaannu u soconnaa derisnimo wey, waxaannu u soconnaa waddooyinkaoo la furo wey, waxaannu u soconnaa kibirkoo layska daaya wey, waxaannu u soconnaa ehelnimo wey. Still waan rajaynayaa halka aad maraysaan every single day jaranjarada waa ka soo degaysaan. Waa rajaynayaa dhulka inaad soo gaadhaan. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Waxaanu imanayaa shirka Warsangeli. Warsangeliyow, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda haydan waafajiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan markii aad shirteen shirkiinnii oo aan bila aan oo kow joogin ayaa saamayntiisii la arkay. Nimankaas luuqadoodii ay ku hadli jireen wax badan baa iska beddelay, waxayna dareemeen ammaanada ay haystaan dadkii lahaa inay soo socdaan. Mar kasta oo ummaddu ay midowdo oo ay talada isla hesho oo ay tawfiiqda Ilaahay waafajiyana, saamayntaasay yeelataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu yidhi, markaad iskhilaaftaan oo aad kala tagtaan, quwadiinnaa lumaysa. Haddaad aragteen shirkiinnii oo aan kow joogin saamaynta uu yeeshay, haddaad aragteen isbeddelka dhacay oo 50% nimankii luuqadda islaamka iyo soomaalinimada ku hadleen iyo darisnimada, maxaad u malaynaysaan idinka oo soo saara go'aamo masiiri ah oo gobolka Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Warsangeli mustaqbalkeeda iyo masaalixdeeda ka tarjumaya? In laysu dowladeeyo. Anigu inta nimankaasi sheegayaan su'aalaha laysoo weydiiyey dhallinyarada Facebooka la filka ah ayaa waxay ku leeyihiin, waxaa su'aala la gelinayaa marka ama Warsangeli shirkiisa la faalleeyo ama Warsangeli la yidhaahdo ama marka nimankan soo hadla. Anigu waxaan soo gaadhay, waad ka dhegaysateen Hurre Walanwal, ninka la yidhaaho Hurre Walanwal wuxuu yidhi, Haba Jecla waxaan soo gaadhay buu yidhi iyadoo lagu faano wuxuu ka guursaday Dhulbahante. Anigu waxaan garaadsaday oo soo gaadhay iyadoo lagu faano Warsangeli baa i dhalay iyo Warsangeli baan ka guursaday. Soomaaliya markay Soomaaliya ahaydna, Warsangeli nimanka la yidhaahdaa reeraha Soomaaliyeed ee waqooyi dadka wax la weydiiyo ee wax haysta wan bay ka ahaayeen, hadday deegaan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday talo noqoto. Ninka la yidhaahdo Professor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu yidhi, waddanku markii uu noqday buu yidhi ereyga la yidhaahdo 4.5 markii Soomaalida loo keenay, reer kasta 0.5 baa laga dhex sameeyey. Intaan waxaan dalku burburin, wiil kastoo Soomaaliyeed oo ka Warsangeli ugu horreeyo rajada waddanka hoggaankeeda wuu qabay. Laakiin markii reere la noqday oo maamul goboleedya la noqday oo maamul goboleedyada laysku addoonsaday oo laysku kibray oo dhallinyarada Facebooka 30 jirada ahi ay waxaa soo gaadheen, baa waxaa ka khaldan dadku kuway kala ahaayeen. Warsangeli nimanka la yidhahda marka waxaan rabaa inaan u sheego, maanta wiilka Warsangeli iyo gabadha Warsangeli rajadooda iyo qiimahooda valuegooda 500% buu kacay. Limaada? Warsangeli baa shiray ah, Warsangeli baa shiray ah. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, dadku markay dulloobaan oo taladu ka lunto, cidda dhibta dareenta waxaa ugu horreeya hablaha. Qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo quban.
Isagaa maamada iska leh, qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo qaban. Laascaanood wixii gumaysiga aqbali waayey, Buuhooda lamaba qabsane, wixii gumaysiga aqbali waayey hablaha ahaanee dhallinyarada. Shirka Warsangeli markaa waxaan rabaa inaan ku dhahdo, markhaati Ilaahay baan ka ahay inaydan dhagar u shirayn. Ilaahay markhaatigiis baan waxaan ka ahay inaydan dulmi wadin. Sanqadha baxaysa ee la dareemayna waxa weeyaan jas waa inaad rabtaan xuquuqdiinna inaad raadsataan. Maxaa yeelay Soomaali markay noqoto, aniga waxa laygu rabeeyey inaan ahay wiilka ugu sarreeya. Wiil kastoo Soomaaliyeedna waa ila mid. Laakiin last 30 years waxaa laynoola dhaqmay cumalaa, dad gacanta wax loo saaro oo aan nasab ahayn. Halkan baan ka hadli jiray anigoo keligay ah. Wiilashii Hargeysa iiga soo hanjabi jiray ee Laascaanood maanta waa qalasyada ugu waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa. Ujeeddada aan u hadlayana waxay ahayd dadku inay kibirka iska daayaan, dadku inay Soomaalinimada iyo islaamnimada aqbalaan, inuusan reerna xaqu lahayn wixii uu Soomaali ka diiday dadkeenu kula kaco, inaanay caqlan iyo sharcan midna ahayn in wiil yari uu wiil la-eg addoon ka dhigto. Shirkaa waa loo hanwen yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu guulaysto oo tawfiiqda u waafajiyo. Waxaana rajaynaynaa in gobolka Sanaag uu ku soo laabto sidii uu ahaan jiray, gobol nabada, Soomaali wada degan tahay, wiilna wiil kaga sarrayn, nin waliba xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo, nin ninka baqaa aanu jirin. Weligeen ceelka iyo barkadda iyo deegaanka iyo jeexa waa isku qabsan jirnay, laakiin waxa inagu cusub waxa weeye dowlad baan ahay anigu. Anaa calanka kuu samaynaya, dastuurka anaa kuu qoray, Ingiriis ba ay kaa siiyey. Reerka intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Axmaara goloo garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kalagoyn wadaaggeed u yurura, iyaga uu guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaanba u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuuga ah, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudka igu qaad. Maantana inaan gabay tashaba gowska kuma hayn, garta taagan baan doonayaa inaan guddoonshaa. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyaguba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmee furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahoodii nimanka u tago baahida u geysay oo uu Faysal Gooriya ayaan gebagabaynayo. Waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday, waxba ha u garaabina garbuu Faysal leeyahay. Faysal Cali Waraabe oo always baacsan jiray nimanka halkaa jooga. Waa taariikh waxani waa 2020 markaan tixdaa tirinayay oo aan dadka u sheegayay waxani inaanay wax jira ahayn. War waxani wax la aqbali kara ma aha. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ninkii la yidhi islaantii la talisay wiilasheeda ee tiri awrka ha googoynine intaad Luka goosataan karbaashka saara, oo awrkii qurmay oo la yidhi hooyo taladaadiba war maxaa orayay, la yidhi taladaadiba oraysa. Maanta xaggay maraysaa mabaadidii asakhda ahayd? Dekadii Berbera ma xidhanta? Burcona ma xidhanta? Hawdka Burco dagaal ma ka soconaya? Ceerigaabo ma ka socotaa? Imisaan ka taliyey, imisaan lahaa war dhulka intaad degan tihiin nabad ku jooga, war dhulka intaad leedihiin iimaansada, war kibradda iyo adiyadda iska daaya, war Ilaahay ka xishooda, war Soomaali waxaa ka diideen aqbali mayno, war calooshii u shaqaysta nama matalo, war waxaan qayb kama nihin. Imisaan lahaa.
Calaa ayati xaal, shirkaa waa bogaadinaynaa, waana mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa tawfiiqda iyo tatoosan inuu waafajiyo. Khiyaaray, guul baan noo rajaynayaa dhammaan. Intaasaan odhanaya maanta. Hada wassalaam, wabillahi towfiiq.